4.5 ka sidiisaba horta laba qolaa ku shaqaysata. Asiga 4.5 laba qolaa ku shaqaysata.
Sidiisaba.
Hawiyii Daarooda ku shaqaysata. Marka anu qola Xawaadle leeyaho, Hawiyaha shaqaalo waana la kala ilaaliyaa. Habeenkii salaada waagu magu baryo shaqa loola diraa.
Meesha hawla Hawiyaha shaqaal u tahay.
Shaqaale u tahay.
Soo Hawiyaha kama mid aha weliba oo la leeyahay.
Haddii adeer aduu sidaad rabta maan ku yeela, mase waxaanan u ogaan sheega horta. Warka dhegeyso, adiga Hawiyaha shaqaalo u nahay. Waagu markuu baryo waa la diraa, waa la adeejiyaa, way soo shaqeeyaan. Meeshii dagaal ka jira loo dira, waxay soo dili rabaan inay soo dilaan. Salaada ifkuma gudo 11 saac marka la gaaro, waxay soo shaqeynayaan in la keena laga xisaabiyaa. Nin marka saaka 12-ka xamaaliya oo shaqeynaya ma soo jeedi kariyaa? Meeshuu ku dhacaa. Waagu markuu soo baryana intuuna kii kala aragaa la diraa. Waxay soo qaadaan soo shaqeeyana waa laga xisaabtaa. Kas yaruu habeenka ku cashee la siiyaa, inta kalena waa laga qaataa.
Martiyaa ka tihi.
Martiyaa ka nahay. Marka anigu hadda qoladii aan shaqaala u hayn oo aan wax ka sugayn, oday abaabul nin la yidhaha sheegay, ari cagafta waa danseed, waa kacsantahay, hala damiyo. Ayagana hadda jaanis ma hayaanoo waxay dadka ku hajira, ayagii hadda isku haya cagaftii aa kacsan, dhulkii Ilaahay ku diray. Markay kasoo jeestaan oo la iswareysta, Allah na gaarsiiyo.
Laakiin Shabeellada Dhexe ciidan baa lagu daabulayaa, Galmudug oo kale, Galguduud ciidan baa lagu diyaariyo. Saraakiishii ugu saraysay, wasiirka gaashaandhigga ayaa socdaala ku maray xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe halka ay wadaagaan oo dhanka waqooyi ah. Idinka maxaa idinka reebay? Ileen hogaankii horaaba aheedeen oo dagaal.
Yaa ciidanka iska leh? Qoladaa iska leh.
Ciidanka maqolo gaar baa leh.
Ee ciidanka 4.5 aa leh.
Idinka soo kama midtihiin marka?
Anu kaay.
4.5-ka.
Anu kaay.
Haye.
Anuu yaan ahay marka.
Tolka aad ka dhalatay.
Xawaadlaha.
Ha.
Hadda niyo maanta noogu Xawaadla ku Xawaadle waa shaqaale qolaha wiil uu shaqaale u yahay, shaqay u dirsadaan, shaqadiisu haystaa, waana habeenkii wuxuu soo shaqeyn waa laga kala qaataa.
Waaya. Ugu horeyn waxaan rabnaa in ku weydiino si aad bulshada ugu aftiimiso gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan, kacdoonkii xooganaa ee soo bilowday dhammaadkii 2022 ilaa 23 ilaa iyo 24 wacdaraha ku socday, oo mar qura 2025 markii lasoo galay indhaha isku qabsaday. Maxaa arrimahan ugu wacan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican, laakiin waxaa muhiima horta ummadda Soomaaliyeed ama dadka hadda nool oo dalka joogaahu dhibaatada meeshay ka timiday iyo qaabkay wax u socdaan iyo siday wax yihiin horta weli dadku isma weydiin. Aniga aragtiyaan sidan u arkay, horta dagaalkaas wuu dhacay, qisadiisana waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan qisa yar aan ka hormariyo. Waxaa igu soo dhacay gabar la yidhaaho Maryam Mursal Ciise oo fanaanad Soomaaliyeed ahaa jirtay.
Si fiican.
Hadalkeedaha igu soo dhacay. Soomaaliya horta sidan aniga aan maqlay ama aan maskaxdeyda ay yari sheegayso, 1977-dii ayay biladii adduunka ugu qiimaha badneed ay qaato geesinimo.
Si fiican.
Shanta qaaradood adduunka way iswareysteen, waxay yidhaheen nin saan maxaa xala? Haddii meel loo mara la waayey, Talyaaniga u tageen, waxay yidhaheen, niyow adaa qoladan dhex joogi jiray, haa xala? Talyaani wuxuu yidhi Soomaaliya laguma aado, qabyaalad geel yiraha loo geeyo. Waa gabay ahaan markii la fiiriyo qabyaaladii iyo Soomaaliya, calankii Soomaaliyeed waxay dagaal isku bilaabeen 1988-dii ilaa 89-kii. Ugu dambeyn 91-dii calankii waa la kala qaybsaday. Shanta qaaradood adduunkaa lala galay. Qaybtan hadda joogno koonfurta la yidhaaho ayaa kusoo hertay, ayagiina waa isku dagaaleen, cadkii usoo heray isku dagaaleen. Wuu ka cararay asoo ayagii ka baxsanahaa, Ilaahay dabayla hawada ka heshay. Dabayshuu magangelyo weydiistay, wuxuu yihi dabayley intaanaan kasoo heray, qolo kastaa wixeedii waa qaadatay, halihii aan la joogin waa ku noolaalay, xaggeen galaa? Dabayshii ina duubtay meel madaxtooyadii Soomaaliya meesha ku aali jirtay meel ka gelisay. Marka meeshuu ku jiro qoladan waa moogyihiin.
Hadda waa tan jamhuuriyadda saddexaad ee lagu taagan yahay.
Waa tii saddexaad oo lagu taagan yahay. Ayadoo marka intaas joogto oo qabyaaladii markay adkaatay ayaa waxaa yimiday 4.5 qola la yidhaha. Ani hadda ilaa hadda meelay ka yimideen ma aqaan.
Wixii Carta lagu soo diyaariyey.
4.5 dalka marka hadda waxaa jooga Soomaaliya ma waa 4.5. 4.5 kiina qola hadda meelay u raacdo ama dowlad la macaamishaa lalahay. Marka horta dhibaatadaas ayaa horta Dhibaatada marka meeshaas taagan ayaa horta dagaalkana u sababaheed.
Xarijiid baa noqotay.
Walax sideedabana adduunka markaad aragto waa dalku inuu dowlad yahay iyo in dowladda dhan lagu sheegana waa qabiil isku yimid. Marka Meesha waxa dagaalkii markii dhacay forka 4.5 kii iyo waxa isgalay iyo geed tala xumo la yidhahdo in shabaabkii meeshii lagu soo celshaa soo baxda. Marka saasay nimanku meesha ku joogaan. Marka waxaan meesha ka taagan waa intaas.
Waaya, waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabano waxa keenay howlgalkii socday ee weynaa curyaaminta, sababta ku keentay. Ileen dad badan baa laga yaabaa ee na daawanaya masana na maqlaya in ay arrintan ilaa iyo haatan isweydiinayaan oo maankoodu ka daadegi la'dahay. Maxawiisleedii kumanaanka ahaa iyo ciidankii isbarbar ee taagnaa ee bariga Hiiraan, deegaanadii degmooyinka aan xisaabta lahayn ee ilaa iyo deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku xereeyay soo gaaray, waxaa hal mar curyaamiyey.
Waxa cuuriyaa miyaan kuu sheegaa? Horta dalkan Soomaaliya qola la yidhaha iska lahaa jirta. Soomaaliya aa lahaa jirta.
Adigu soo Soomaali ma tihid?
Nin anugu hadda qolanahayba qolo oo 4.5 kaas qole ay ku shaqaysataan ka mid ah. 4.5 ka sidiisaba horta laba qolaa ku shaqaysata. Asiga 4.5 laba qolaa ku shaqaysata.
Sidiisaba.
Hawiyihii Daarooda ku shaqaysata. Marka anu qola Xawaadle layaho, Hawiyaha shaqaalo waana la kala ilaaliyaa. Habeenkii salaada waagu magu baryo shaqa loola diraa.
Meesha hawla Hawiye shaqaal u tahay.
Shaqaale u tahay.
Soo Hawiyaha kama mid aha weliba oo la leeyahay meelaha ugu
Haddii adeer aduu sidaad rabta maan ku yeela mase waxaanan u ogaan sheega horta. Warkeyso adiga Hawiyaha shaqaalo u nahay. Waagu markuu baryo waa la diraa, waa la adeejiyaa, way soo shaqeeyaan. Meeshii dagaal ka jira loo dira, waxay soo dili rabaan inay soo dilaan. Salaada ifkuma gudo 11 saac marka la gaaro, waxay soo shaqeynayaan in la keena laga xisaabiyaa. Nin marka saaka 12-ka xamaaliya oo shaqeynaya ma soo jeedi kariyaa? Meeshuu ku dhacaa. Waagu markuu soo baryana intuuna kii kala aragaa la diraa. Waxay soo qaadaan soo shaqeeyana waa laga xisaabtaa. Kas yaruu habeenka ku cashee la siiyaa, inta kalena waa laga qaataa.
Martiyaa ka tihiin.
Martiyaa ka nahay marka.
Marka masiirka dalka martiyaa ka tihiin.
Anaga haaya shaqaalaha ma Marka soo 4.5 ka dalka jira, haddii Shabaab dalka lagu soo celinana ayagaa soo celiya, haddii la bixinana ayagaa bixilaya, mogta.
Madaxweyne Xasan baa shaqaale u tihiin.
Dagaalkii marka labadii qolo dalkii xukumayda qolo ka mid oo ma macnaha ma aysan la dagaalin. Waxay yidhahen marka si aniga aan hadhow dagaalka u aadno amaa celinaa, aniga sidan u arka wayaa. Marka dagaalkana waxaa ku jiro qola Xawaadle la yidhahdo. Xawaadlana waa shaqaale. Shaqaale marka in nin shaqaalaho adigu aad adeegsatay inuu shaqa aan loo dirsan uu qabsada sax ma
Hadda ay u shaqeeyaan oo madaxweynaha dowladdiisa Xasan Sheekh.
Hadda dabcan waa qolada hadda jirta.
Oo xukunka joogta.
Hadda Faarax Gololey nin la yidhaha waa raalli la laga aade, nimankiina geedaha lugaha dheer wataa saad ii sheegteen. Faarax Gololey la yidhaha wuxuu la yidhi Faarax Gololey wuxuu dhihi jiray markan wax sheega waa salaama naqsan jira.
Kaamiradaad ula jeedaa, waay.
Ogaa carfoos ku fiiri Ah, imaga qolo reer diini la yidhi Wax walo reer diiniyo meesha joogo ku fiiri jira.
Yani dhinacu iska fiiri jiray. Allah naxariisto.
Hadda markaad wax sheegayso horta waa saddex qolo inaad iska ilaaliso. Kow, horta Shabaab waa iska ilaalisuu kaa rabaa. 4.5 na ilaalisuu kaa rabaa. Cali Gaafna ilaalisay kaa rabaan. Marka baalaan fogeyna saad adinku ii sheegteen geedaha lugaha dheer.
Marka Madaxweynaha waa inaa iska ilaalisaa marka wax ka hadlaysaan.
Gabar Sacdii bajaaj. Maya, madaxweynaha horta madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mana u jeedo markaan hadda Cali Gaaf madaxweyne maahan, xilkay haayaan.
Waaya, laakiin dabcan isaga madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin su-aalaan ku weydiini Horta su-aalaan ku weydiini, inuu madaxweyne Soomaaliyeed waa ogahay, laakiin su-aalaan ku weydiini horta wiil abtigiis ma la garamiyaa? Haddii se ay garamaan horta yaa gar hela? Adaan ku su-aalaha.
Waaya, waxaad ula jeedaa marka ma orahdii Soomaalida ee abtiga ayaa garle.
Marka taas intaas u dhaafi maa.
Waaya, marka gar iyo gardaro wixii ku dhac waa ku qaadatay.
Wixii lagu dhac waa qaadan.
Waaya, dagaalka markee curyaamiyey?
Dhigo horta baashi mogtahay, waxaa la rabaa tusaalaha markaan ku siiy inaad qaadato. Aniga kaas waa kasoo gudbay, waa sheegay meesha wax jiraan, waa sheegay.
Waaya, rajadiisa marka ka waran waaya haddana?
Wallaahi horta rajadu Horta rajadu, rajo waxaa la yeeshaa sidiisaba dadka dalka iskalo markay dagaalamayaan.
Raja ma leeyahay?
Anugu waa kuu sheego, waxaan ku iri dalkan Soomaaliya 1991-dii Soomaaliya u dambeysa. 4.5 aa joogta. 4.5 meel loo raaco ama meel loo aado na male. 4.5 kana sidiisaba laba qolaa xukunta, waa Hawiye Daarood. Hawiye Daarood aa xukumo, ayagana islama helayaan. Marka dagaalkaas aniga sida ila tahay waxaa laga adkaanaya Hawiye Daarood markay isfahmaan. Ha.
Ka hor rajo kale ma jirto.
Wallahi hadda ninkii meel ku ogo asigay u taallaa.
Haddeer Shabaabka Beledweyne oo kale ayay dhibaato ka geystaan, oo habeen ka hor ayaan filay ama dhowr cisho ka hor in ay weerar geysteen bambaanooyin, inkastoo rag laga dilay. Marka Maxaas, Moqokori, meelo badan oo bariga Hiiraan ilaa iyo sohdinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa tan ay qabsadeen labadii sane ugu dambeysay. Ma Beledweyne idinku haystaan?
Waxaan kaa rabaa, adeer.
Haye.
Horta Shabaab asagu sidiis horta ma Maraykana, ma Ethoobiyaana, ma 4.5 a intuu ka yimid mataqaana?
Haye.
Waa 4.5, 4.5 dalkay xukunta.
Qayb ka mid ah wa.
Qayb ka mida waa. Marka inay waxa isdilaana waa iyagii.
Yaa ku haya marka dalka?
Wallahi su-aashaas hadda anigu inaan ka jawaabo ma rabo. Laakiin sideedaba dagaalka meesha kas haysta, qolada isku haysata waa kuusoo sheegay mogta. Shaygan hadda taagano sidiisaba cudurka qofka marka uu ama uu xanuunsado, cudur ku dhaco, waa in dhakhtar la helaa mogta. Nimankan in la bixiyo ama ay dalka joogaan, dhakhtarkii heli lahaayo horta ma imaan meeshan dalka horta 4.5.
Hadalkaas waxaa u fahmay dowladdan ma saari karta Shabaab.
Ee umaba macnaha qaabkii u saari lahaydba uma diyaarsanaba.
Ma diyaarsan.
Uma diyaarsano. Sababtay tahay, adiga fiiri, ninka hadda meesha joogaa ama dadka meesha joogaa ama hadda qolada dalka joogto xukuntaa, Shabaab uma jeedaan oo ayagaa is haystaba horta. Bal markay ayagu ay soo kala jeestaan, Allah na gaarsiiyo.
Marka mashquulkan siyaasadeed ee doorashooyinka iyo arrimaha khilaafka ee darfooyinka ishaya ee filada xal laga helo dagaalka.
Horta Horta doorashadan tala kaa siina.
Haye.
Doorasho horta ma jirto siis. Horta 4.5 waxa dalka ka jira waa 4.5. Horta adiga 4.5 meel igeli bal horta meel waa u raaco 4.5. Ma qabiil, ma Soomaaliya, ma ajnabiya, wuxuu yahay horta ii sheeg ma
Madaxdu ma dhihin doorashadan qof iyo codka ayaa lagu gudbaya 4.5 oo xisbiya wax lagu dooranaya, muwaadin wax dooranaya.
Doorashada qof iyo cod Doorashada qof iyo codkan kuu sheega horta waa linki qola ma arkaysa waa dhexdaana oo forex oo lacaga in la qaado, war linkigan ina taataabata lacaga kuusoo baxaysa ma arag.
Haye.
Horta barnaamijkii waa midda labaad. Doorashada qof iyo codka hoo la sheega hadda marka la qabanayo 4.5 kaa loo qaybsaday ayagoo qaybsan oo qolo kastaaba waxay qaadan ay qaadatay. Macnaha waa on sawirkaas bes iyo systemkaana la gudbina mugiye, waa 4.5.
Waa gar.
Ha.
Marka wax diyaarsan baa un
Maya, meesha Maya, is fahmi kara sababta waa kuu sheego 4.5 Hawiye Daaro isku Macnaha doorasho-
la sameynaya. Idinku marka sidee raalli uga noqoteen maadaama intaanoo tabasho aad qabtaan, wixiina hadda Beledweyney ka socdaan, maamulka Hirshabeellena waxaa la leeyahay nidaam doorasho oo xisbiga JSB ugu tun weyaha ayaa ka dhacaysa.
Yaa u Maya, yaa u cabanaya?
Marka dhankee baad jirtaan?
Anika ee anigu waaba idiin sheega, shaqaalaan nahan kuri, Hawiyaan shaqaalo nahay.
Marka wax dooq ah
Waxaan soo shaqeynana waa fiidkii cashaa lalaka siiya, inta kale waa lalaka qaata.
Goormaad ka gudbaysaan marka iyada laftirkeedu?
Markii 4.5 laga gudbo oo Soomaali la helo, Soomaalida maba joogtaba.
Soomaalida maamul goboleedyada ay samaysteen.
Maya, waa adigu waa 4.5 le waay. Adi hadda Soomaaliya ma arag?
Waaya.
Soomaaliya 1991-dii u dambeysay.
Waaya.
Shanta qaaradood adduunka qola kastaaba jabkeedii la aaday.
Waaya.
Kii koonfurta Soomaaliya meeshaan yiile, meelahan madaxtooyadii meeshaan meelahan ku ali jirta Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya ula jeedaa.
Asiga xataa waa dhuuntay, meelaha geed oo meel ka duleelow galay, dabaylaa gelisay, meeshii uu ku jiraa. Marka kuwa waa raadinayaan meeshii si uga bixi lahaa inay raadinayaan.
Waaya.
Ha.
Ugu dambeyn, Hirshabelle haddeer doorashay galaysaa, nooca rabta baa ku gasho, inkastoo la leeyahay hanaanka qofkii codkaa lagu galayaa. Marka idinku hoggaanka Hirshabelle wax rajo ah madi kaga jiraa? Rag taagansa ma jiraan?
Wallahi, Horta ma ogtahay inay isfahanaa muhiim. Hirshabeelle iskaba dhaafay, Soomaaliya dhan maama kaaga hadlaba.
Maya, hadda arrinta taagan baa rabnaa inaan si dhow oo serious
Ma dhegeysatay Mustafa Shecilmi gabaykiisa?
Haye.
Hebel Uganda wata, hebel Ethiopia wata, ma maqashay?
Haye.
Qofka meesha madaxweyne ka noqona ama hogaamiye ka noqona waa qof nin lee hujaabka uga jiro, ma qof shaksi oo Soomaalinimo aaminsan oo xornimo meesha ku taga maba jiraba, haddaan Ilahay xal kala keeni mooga.
Marka waa qus baad taagan tihiin.
Ee adiga anigu waaba ku shaqeeyay, haddana qaasata Hawiyaanu shaqaalo u nahay.
Ugaas yihiin, rag waaweyn oo heer qaran ilaa iyo heer dowlad goboleedka soo maray baa idinku jira.
Qola oo
Haddaad isku tashataan cuddadiina miyaanay waxba idin goynin?
Wallaahi hadda horta sidiisaba dad isla jiro meel joogaa tashada soo ma?
Haye.
Qolada meeshaas degan maba arka, waaba shaqaale mugii adeegtaan habeenkiina iyagoo dhacsaarsanay meel ku dhacan, subaxiina shaqaa loo diraa, waxay keenaan waa laga qaataa. Goormay bay iswareystaan horta? Waxa jiraba waa moogyihiin.
Waad kala Beel ahaan.
Macnaha wax hadda dalka ka jira waaba moogyihiinba, war kama hayanba.
Loolanka socdo.
Warba kama hayno.
Danahooda ma aha. Ragga siyaasiyiinta gobolka u dhashay.
Wax haba yaraatay inays wax jiraan kale waaba moogyihiinba, waagu uma barinba.
Waay, ragga mucaaradka xaggiisa aadayna?
Mucaaradkee?
Xubnaha deegaankeena ka soo jeeda.
Wallahi Kolley adigu anu hadda
Ayaga wax may fahansiinaad ula jeedaa, maadaama raggan kale tiri waxba lama socdaan.
Macnaha anigu hadda qof shaksiya maba aadinba. Aniga reerka aan ka dhasheed weydin mogta madaxweyne qaadanaya.
Iyagaan ka hadlaya.
Ayagu meel waagu meel wax jiraa maba warba kama hayaanba.
Marka wixii la keena iska sugaya.
Ma wixii on waaba shaqada loo dirsaday, wixii soo shaqeyn waa laga qaataa, kuma dhino maxaaba galo meesha yaal.
Waayahay, ugu dambeyn, qaybihii ugu dambeeyey, guddoomiyaha deegaanka Tardo ayaa tahay. Halkaasi dabcan sida dadku la socdaan, markii ay Shabaabku qabsadeen Moqokori, Maxaas iyo meelo kaloo badan oo bariga ah, goobaha ugu badan ee dadka ku barakaceen ayay ka mid tahay. Inkastoo isla deegaankooda uu yahay. Marka Tardo marka waa deegaanada ka hara bariga miya oo aanu raggaa weli garin Shabaabku?
Horta Hiiraan nimankaas iyo reerkan horta dagaalaa dhex galay. Dagaalna sidiisaba markaad aragta laba qolo, laba shay u dhexeeya. Horta guul iyo guuldarro u dhexeeya. Waxaa la yidhi haddii laba nin in isdagaasho xoogaa mid toogron la arka gacmaha laga qabto dhulka loo dhigo waa fulinimo raaliya, horta kaama kaco. Anoona hadda saas ula jeedin, reerkaas iyo nimankaas way isdagaaleen, ayagana waa laga adkaaday, anigana waa lalaka adkaaday. Kolley reerkaas hadda waxay maagan yihiin iyo macnahay gaari lahayn iyo qaabkay gaari lahayn, wallahi hadda waqti maanta aan ka hadli kara maayo.
Geel la kala qalanayo, nabad waxaas un baa la
Waxaas adiga sidiisaba meel haddii colaadu ka dhacdo, xoolo waa la kala dhacaa, dad waa la iska dilaa, wax la dhaafa ma jiro.
Maya, oo yani Kulamo la isugu yimid oo dhanka Shabaabka iyo dhinaca Macawiisleyda waxaas ma jiraan?
Maya. Qoladaas meelay ku heshiiyaan iyo meelay isugu yimaadeenba ma jirtaba.
Waa maar baa ka dhexaysa.
Dadkii si u dagaalay waaba la kala cararaba.
Macawiisleyda marka weli ma dhisanta cudadooda?
Maxaa isleeyahay awalba dadku intay aadaan dhulkay meeshay ku dhashay inay joogaan soo maha.
Marka weli waa dhisan
Nin walba oon si uu isku maareey karo isku maareeya.
Laakiin waa cudadooda waa dhisan.
Waa dhisan taha.
Waaya, in la howlgeliyo un bay sugayaan.
Waa la sugaya marka.
Yaa ka sugaysaan marka?
Ilaahay aan ka sugaynaa.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Waxaan u diraa, yaan horta fariinta u diraa waaye.
Waaya.
Fariinta yaan u diraa?
Yaad jeclaan lahayd?
Maxay adaa su'aalaha sheeg, yaan u diraa?
Waaya, marka cidaa fariin u dirta ma haysid?
Wallahi hadda anu qofana fariin u diro, dad dhul waxaa noogu dhow qoladan hadda oo Hawiyaha oo nimankan Hiraabaa noogu dhow. Oo waatan kuu sheego shaqaale aanu nahay. Ayagiina sidan sheekada ku maqlay waxaa la yidhi ninaa hal gabar iyo wiilal badan u dhalay. Marka cuntada isugu daraa. Marka ay cuntada cunaa, marka gabadha labada gacmood ay ku cuntaa. Wiilashii marka qaylidii markay boqoto, odowgii wuxuu yidhi, "War inuu gabadha balxagga geeya, keligiisuu maantaba cunto ku sii." Labadii gacmood ay ku cuntaa. Suu yidhi, "Aabbo, waxay nagu hay jirtay Ay isku haysaa aragu yidhi.
isku hayda."
Marka anigu hadda qoladii aan shaqaala u hayn oo aan wax ka sugayn, oday abaabul nin la yidhaha sheegay, ari cagafta waa danseed, waa kacsantay, hala damiyo. Ayagana hadda jaanis ma hayaanoo waxay dadka ku hajira ayagii hadda isku haya cagaftii aa kacsan dhulkii Ilaahay ku diray. Markay kasoo jeestaan oo la iswareysta, Allah na gaarsiiyo.
Laakiin Shabeellada Dhexe ciidan baa lagu daabulayaa, Galmudug oo kale, Galguduud ciidan baa lagu diyaariyo, saraakiishii ugu saraysay, wasiirka gaashaandhigga ayaa socdaala ku maray xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe halka ay wadaagaan oo dhanka waqooyi ah. Idinka maxaa idinka reebay? Ileen hogaankii horaaba aheedeen oo dagaal.
Yaa ciidanka iska leh? Qoladaa iska leh.
Ciidanka maqolo gaar baa leh?
Ee ciidanka 4.5 aa leh.
Idinka soo kama midtihiin marka?
Anu kaay.
4.5-ka.
Anu kaay.
Haye.
Anuu yaan ahay marka?
Tolka aad ka dhalatay.
Xawaadlaha.
Ha.
Hadda niyo maanta noogu Xawaadle ku Xawaadle waa shaqaale qolaha wiil uu shaqaale u yahay, shaqay u dirsadaan, shaqadiisu haysta, waana habeenkii wuxuu soo shaqeyn waa laga kala qaataa.
Waaya, marka diyaar garowaan qayb kama tihiin iyo waxaa socda?
War yaa ilaahay, meelan hadda anigaan hadda ku ag fadhiya afarta berjaalla inay intuu jeedo kalama aqaanba.
Waaya.
Ha.
Aad buu mahadsan yahay Cismaan Xuseen Guure oo ah guddoomiyaha deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Dabcan wax badanna intii dagaalada ay macawiisleyda ciidamada dowladdaba kula jiraan ururka Shabaab ee furmaha kasoo muuqanayay, oo maanta inagu soo booqday misna ku sugan xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle, oo aanu wax ka weydiinaynay war iyo wacaal xaalka macawiisleyda iyo dagaalkii ka dhanka ururka Shabaab ee bariga Hiiraan iyo xaaladda ee Soomaaliya, khilaafka saameynta uu ku leeyahay arrimahaasi. Aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Kaamirada wuxuu ahaa Salmaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah ee nabadgelyo.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayanawa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.